Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Shir u socday ergo xildhibaana ah oo ka socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Xaadoole oo sargaal ciidan xooggan haysta horey u soo ahaa uu ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa lagu kala tagay ismariwaa dheer kadib. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xaadoole uu diiday dhegeysiga dalabyada ka imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga oo markaasi ganafka ku dhufanaya magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxay tahay diidmada ka imaaneysa xildhibaanka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijka kusoo gudbin doono. Soo dhawaada, ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo le garanaya shirgaranayana qeybta hoosan araahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegarey, shargarey daawade. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Xaadoole kadib kulan ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho. Kulankaasi ayaa lagu gorfeeyey arrimo dhowr ah, sida ay sheegayaan wararka aynu helayno. Sida ay sheegayaan wararka, waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaq ku gadaaman kulamo ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo iyagu markaasi ahaa kuwo lagu gorfeynayay arrimaha la xiriira magacaabidii uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo diidmada ka dhalatay arrintaasi. Waxaa ku baxay kulankaasi xildhibaano iyagu ka soo jeeda garabka Xasan Sheekh Maxamuud ama ka socday, kuwaasi oo iyagu markaasi ka mid ahaa xubnaha ku jufada hoose ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi amaba markaasi is araggaas ayaa ku soo idlaaday guuldaro iyo ismariwaa. Kulan u dhexeeya xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo ergadaasi madaxweynaha Soomaaliya oo kale ahaa xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo xildhibaan Maxamed Cajiib, waxaana uu kulankaasi ka dhacay sida la warinayo guriga xildhibaan Xaadoole. Ilo wareedyo ka agdhow kulanka ayaa sheegay in doodda ugu weyn ee taagan ay tahay xal u helidda mowjado siyaasadeed oo ka dhashay magacaabista guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo uu markaasi shalayto magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, islamarkaana lagu diidan yahay go'aanka madaxweyne ee markaasi lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa markaasi sababi karaya inuu markaasi dhasho in madaxweynuhu lagu raaci waayo magacaabidda guddoomiyaha, iyada oo ay markaasi is-aragyadaasi ay noqdeen kuwo markaasi dhinacyada Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen xildhibaano kale oo salugsan qaabka loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Xaadoole iyo erge ka socotay madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa Yaasiin Farey iyo xildhibaan Maxamed Cajiib ayaana kulamadaasi ay yeesheen oo ka dhacay guriga xildhibaanku waa xildhibaan Xaadoole oo degmadaasi Kaaraan ku yaala uu markaasi noqday mid uu ka soo diro guriga, isagoo u tilmaama in Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu markaasi ka dhageysan karo in la bedelo guddoomiyahan la magacaabay, sidoo kalena meesha la keeno qofka kale ay wadaan isaga iyo Xalxaaji Muuse Suudi Yalaxow, siday sheegayaan wararku. Ilwareedikaag dhawaa kulankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in doodda ugu weyn ee taagan ay tahay xal u helidda mowjado siyaasadeed oo ka dhashay magacaabista guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Madaale ayaa 4 bilood kadib uu fooshay Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi u magacaabo duqa Muqdisho, taasi oo dad badan ee la yaab ku noqotay in 4 bil ciddii markaasi uu soo waday ahayd isla Madaale oo dadku intiisa badan ay ogaayeen inuu soo wado, laakiin daahitaanku uu keenay in laga shaqaynayay ama laga shaki qabay in uu soo wado qof kale, sida ay leeyihiin ama ku doodayaan dad joog badan. Saacadii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh oo ballaaran, islamarkaana lagu diidan yahay arrintaasi. Wararka aynu helayno ayaana sheegaya in Xaadoole oo korneel horey usoo ahaa uu markaasi aagga Marinaayo ee waqooyiga Muqdisho uu soo dhoobay ama uu keenay cutubyo ciidan ah oo hubaysan gaadiidna sita, kuwaasi oo ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ah kuwo markaasi lixaad leh. Wararku waxay sheegayaan in uu markaasi Booqasho ku aaday Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale guriga uu degan yahay xildhibaan Senator Muuse Suudi Yalaxow, kaasi oo ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, aagga Marinaayo, halkaasi oo la wariyey ama la sheegay kuwo markaasi taagan dhacdooyinkaasi xilli ay markaasi taagneed xogta ku gadaaman booqashadiisa ayuu sameeyey Muuse Suudi, sida la sheegay inuusan qaabilin ama uu diido inuu qaabilo. Muuse Suudi ayaa tabanaya xogta ku gadaaman inuu markaasi sheegayo inuu ballanka bax kala kulmay Xasan Sheekh, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo kol sii horeysay ay ku ballameen sida la wariyey inuu soo dhiso ama uu siiyo beel ka mid ahi beelaha Galmaax ee kursigan dhowaanahan aan helin, taasi oo la sheegay inay ahayd kuwa si weyn u soo dhisay Muuse Suudi Yalaxow oo iminka senatar ka tirsan senatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah. Qaabilaad la'aanta Muuse Suudi uu ku sameeyey Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la wariyey xogta ku gadaaman inay daaran tahay arrintaasi, taasi oo ahayd mid iyadu markaasi si weyn u dhintay arrimaha la xiriira maamuuska xildhibaan ama guddoomiye Madaale, siday ku waramayaan wararku, si kasta oo ay xaaladda noqoto. Sidoo kale Yuusuf Xuseen Madaale Jimcaale oo ku sugnaa guriga Habarqadiijo ee Nisa ayaa la sheegay ama la wariyey inuu markaasi isagu qaabilay ama markaasi uu abbaaray inuu qaabilo xildhibaan Xaadoole oo uu gurigiisa aaday, taasina iyana ma ay dhicin oo ma suuragelin in la qaabilo, maadaama Xaadoole uu soo kaxaystay ciidan badan uu sidoo kale keenay hoygiisa, taasi oo markaasi sababtay in loo diido inuu gudbi waayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Si kastaba xaaladda noqotaba, diidmadaasi xubnahaasi marka laga soo tago, Yuusuf ayaa waxa uu markaasi helayaa taageerada xubno siyaasadeed oo iyagu awood ballaaran leh. Nisa hoggaankooda Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu si toosa u aaday madaxtooyada kana soo kaxeeyey markii la doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo keenay Habarqadiijo. Kahor intuusan soo kaxeen ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankiisii bedelay, isagoo u sheegay in Madaale cid kaga habboon kursigan inaysan jirin, xilli la warinayay in Xasan Sheekh uu waday inuu kursigaasi u magacaabo Buurane. Sidoo kale waxaa iyana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, horeyna ugu soo shaqeeyey gobolka Banaadir xilligii uu markaasi 2015 ilaa 2017 ee Madaalo uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, uu isagu markaasi madaxweynuhu ka codsaday in Madaale la siiyo kursigan, taasi oo iyana keentay in Madaale loo magacaabo kursiga, sida ay leeyihiin dadka iyagoo arrimahaasi sida dhow ula socda ama u faaqidaya. Madaale waxa uu ka mid yahay xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo saaxiib la ah Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Galaangal xoogan ayuu u leeyahay xubnaha dhexdooda, isagoo markaasi ka saameyn batay xubno xisbigaasi ku jira oo iyagu markaasi waday shakhsiyaad iyo kuwo kale oo iyagu markaasi kursigan doonayay horena usoo goobtay sida Muungaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, taageeridda ka imaaneysa dhanka Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la wariyey inay keentay magacaabidda uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Weli ma cadda ergada ka imaaday dhanka xafiiska madaxweynaha ee Maxamed Cajiib iyo sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo jufo hoose ku ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynuhu soo kaxeeyey ama ay ku socdaan maqaamkiisa iyo in markaasi ay isxilqaameen, maadaama ay ku guurgaleen ama ay u baxeen xal u helidda iyo u gaargaaridda arrimaha la xiriira dhacdada kiiskan, taasi oo iyana markaasi iminka u muuqata mid aan ka soo naasacdeen waxba, maadaama ay u diiday xubnihii loo tagay in gartan ay galaan. Waxaa la warinayaa in magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan ay markaasi isugu imaan doonaan, sidoo kalena lagu wado inay ka dhacaan goobo fagaaro ah kulamo lagu diidan yahay guddoomiyaha uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ee Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo dalka Masar wax ku soo bartay.